Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada warkii telefishinka Saab oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu waaweyn aad warka ay ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah qarax xooggan iyo weerar weli socda ayaa galabta ka dhacay Hotel Afrique ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu geystay qaraxaasi khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Wafdi culus oo ka socda Qaramada Midoobay oo kala dab qaadaya xukuumadda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, kuwaasoo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hogaamiyihii maamulkii Tigreega ee lagu jebiyey duulaankii maamulkaasi lagu qaaday dabayaaqada sanadkii dhammaaday ayaan muddaa kadib warbaahinta la hadlay, waxaanu sheegay inay ka argoonsan doonaan xukuumadda waddanka Itoobiya. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa si adag u diiday in wax kabedel lagu sameeyo heshiiskii nukliyeerka ee la gashay quwadaha dunida. Magaalada Buuhoodlana waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo dilal kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka, haatanna ku soo dhowaada isagoo fidsan.